Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Trump oo maanta caalamka u sheegay in heshiiskii Iiraan iyo Maraykanka maalinta beri ah la saxiixi doono. Haddaba Madaxweyne Trump bartiisa Truth Socialka ayaa qoraal dheer uu ku soo qoray. Qoraalkaasi muxuu ku leeyahayna waan idinla wadaagaya. Qodobada heshiiska labada dhinac ay kala saxiixanayaan hadda maxay yihiin, iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo sheegay in heshiiska laba weji uu noqon doono, wejigan koowaad oo berri la saxiixayo iyo weji labaad oo wadahadallo kale la isugu soo laabanayo. Arrintaasina waan idinla wadaagaya. Madaxweyne Trump maalinta berri ah 80 jir ayuu noqonayaa, laakiin Aqalkii Cad waxa uu u bedelay meel lagu feertamo. Feerka la yidhaahdo Ultimate Fighting Championship ayaa maalinta beri ah lagu qaban doonaa Aqalka Cad. Islamarkaana Madaxweyne Trump waxa uu leeyahay sanad guurada 250aad ee xornimada Maraykanka kasoo wareegatay ayaa loogu dabaaldegayaa, laakiin dadka dhaliila waxay leeyihiin dhalashadiisa ayaa loogu dabaaldegayaa, saaxiibadii ayaana ka faa'iidaysanaya. Arrintaasina waan idinla wadaagayaa. Sidoo kalena ninkii adduunka ugu taajirsanaa Elon Musk markii hore bilyaneer ayuu ahaa, laakiin hadda trillionaire ayuu noqday. Imise sano ayaa maalin kasta $1 milyan haddii uu qarash gareeyo ay ku qaadanaysaa lacagtiisa inay dhammaato? Arrintaasina waan idinla wadaagaya. Waxaan maalnimadii shalay ahayd idiin sheegay in labada dhinac ee Iiraan iyo Maraykanka ay heshiis isfahama ay gaareen, islamarkaana la filaya dhowaan in la saxiixo. Haddaba Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Truth Socialka qoraal dheer kusoo qoray, waxa uuna sheegay in heshiiskaasi maalinta beri ah la saxiixi doono. Madaxweyne Trump qoraalkiisa waa dheer yahay, laakiin nuxurka ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxa uu dhaliilayaa horta Madaxweyne Barack Obama uu leeyahay heshiiskii Iiraan uu la gaaray wuxuu ahaa mid fudud islamarkaana qurux badan, kaasi oo Iiraan u sahlayey inay hub nuclear ah yeelato 6 sana ka hor. Waxaana uu sheegay in hadda heshiiska anigu aan la gelayuu yidhi Iiraan arrintaasi waa uu ka bedelan yahay, oo waxa uu dhigayaa in aysan hub nuclear ah aysan yeelanin, islamarkaana xitaa aysan soo iibsanin, aysan hormarinin, wadamo kalena xitaa aysan ka soo qaadanin. Marka waxa uu leeyahay heshiisku waxa uu qorshaysan yahay in berri la saxiixo. Waxaa la filayaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland in lagu saxiixayo, madaxweyne ku-xigeenkana uu dhinaca Maraykanka uu uga qaybgelayo. Trump isagu ma tegi doono. Wuxuu yidhi islamarkiiba marka la saxiixo waxaa si rasmi ah loo furayaa Marinka Hormuz, cid kasta ayaana loo furayaa. Waxaana uu sheegay xiriirka Iiraan ay la leedahay caalamkana waa uu ka bedelnaan doonaa sidii hore. Wuxuu yidhi Obama markii uu heshiiska la gaaray Iiraan lacago fara badan ayuu siiyey, laakiin hadda waxa uu yidhi lacagahaasi annagu ma siin doono, walow hadda heshiiska ay qayb ka tahay in Iiraan lacagihii horey looga xanibay la siiyo. Marka waxa uu sheegay in lacagaha Iiraan ay siinayaan aan bangiyo lagu kala xawilayn, laakiin gacanta laga siinayo, waa sida isagu uu leeyahay. Waxa uu leeyahay sidoo kale uraniumkii Iiraan ay bacrimisay oo diyaaradaha Maraykanka ee B-2ga ay duqeeyeen bishii Juun ee sanadkii hore, waxau yidhi innaga ayaa soo qaadanayna. Iiraan weli arrintaasi waa ay diidan tahay, mana aysan sheegin. Marka Madaxweyne Trump wuxuu yidhi waxaan si dhow ula shaqaynaynaa dowladda Iiraan, mustaqbal wanaagsan ayaan Iiraan iyo Bariga Dhexe guud ahaantiisba aan u rajaynayna, ayuu yidhi. Marka waxaan aan jeclahay, yidhi, in processkan uu noqdo mid si fudud ku dhammaada, islamarkaana waxaan rajaynayaa, ayuu yidhi, in uu noqdo mid soo gabagabooba. Marka Madaxweyne Trump waxa uu leeyahay heshiiskii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka berri ayaa la saxiixaya. Haddaba qodobada wejiga koowaad ku jira maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qodobada berri la saxiixayo 60 maalmood oo xabajoojin ah dhammaanba dhinacyada ishaya, oo xitaa Lubnaan ay ku jirto oo Israa'iil duqaymaha ay ka joojinayso. Waxaa ka mid ah qaabab dowladda Iiraan lacagihii horey looga xanibay loogu fasaxi karo oo ilaa iyo 24 bilyan lacag ka badana. Marinka Hormuz in la furo oo cid kasta loo furo, islamarkaana Maraykanku uu qaado go'doominta uu Iiraan saaray in saliideeda ay dhoofiyaan. Waxaa sidoo kale jira in wadahadallada ay sii soconayaan, islamarkaana la gaari doono heshiis kama dambaysa oo waara. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa isaguna warbaahinada u sheegay in heshiiskan uu laba weji yahay. Wejiga koowaad waxa uu yidhi hadda waa heshiis isfaham ah, laakiin wejiga labaad waxa uu yidhi waa mid la doonayo in xal waara looga gaaro colaadda Maraykanka Iiraan U dhexaysa. Waxaana uu sheegay in ay muhiimadeedu tahay dhinaca nukliyeerka. Heshiiskan isfahamka hadda waxyaabaha la saxiixayo nukliyeerka kuma jiro. Marka wasiirka arrimaha dibadda waxuu yidhi arrimaha nukliyeerka Maraykanka waxyaaba aan isku fahanayna waa ay jiraan oo ku heshiinay, waxyaaba aanan ku heshiininna waa ay jiraan. Marka wejiga labaad ee wadahadallada ayaa dhinaca nukliyeerka dib loogu dhigay, ayuu yidhi. Heshiiska Iiraan iyo Maraykanka haddii halkaasi aan ka gudbo, Madaxweyne Trump maalinta beri ah 80 jir ayuu noqonayaa, laakiin waxaa la yaab leh Aqalkii Cad in uu u bedelay meel lagu feertamo. Madaxweyne Trump ilaa iyo 25-kii maalmood ee lasoo dhaafay Aqalka Cad dhinaciisa koofureed bannaankiisa waxaa laga dhisayey goob weyn oo feerka la yidhaahdo UFC oo Ultimate Fighting Championship lagu qaban doono habeen dambe oo Axad ah. Arrintan waa arrin la yaab leh in Aqalka Cad laga dhigo meel lagu feertamo. Marka ninka madaxda ka ah UFC-ga kambanigaasi oo Dana White la yidhaahdo, Trump saaxiibo ayay yihiin, siyaasad ahaanna Trump ayuu taageersan yahay. Xitaa waxaa la leeyahay Trump share ayuu ku leeyahay. Marka 20-kii bishii May ee lasoo dhaafay ayaa waxaa bilaabatay in dhismahan weyn oo idiin muuqda bannaanka Aqalka Cad laga dhiso. 700 ilaa iyo 900 oo shaqaale ah ayaa ka shaqaynayay. Xitaa waxaa jirtay laba qofood oo ciidamada ka tirsanaan jiray cirka Maraykanka oo la kala yidhaahdo Susan Douglas iyo weliba Paul Romano ayaa dacweeyey oo yidhi arrintan hantidii shacabku ay lahaayeen ayaa si shaqsiyana looga faa'iidaysanaya. Garsoore Obama uu magacaabay oo la yidhaahdo Amit Mehta ayaa arrintaasi kasoo horjeestay shalay Jimcadii, oo wuxuu yidhi labadan qof ma aysan soo bandhigin waxyaabo ah in iyaga ay dhibaato ku tahay ama dad kale ay dhibaato ku tahay dacwadan ay soo gudbiyeen. Marka dadka dhaliila Trump oo dimuqraadiyiinta iyo siyaasiyiinta kale ay ka mid yihiin waxa ay leeyihiin arrintan waa arrin looga faa'iideynayo dadka saaxiibka la ah Trump, islamarkaana waa arrin musuq maasuqa, maadaama dhulka Aqalka Cad uu shacabka Maraykanka uu leeyahay, saaxiibadii ayuu Trump uga faa'iidaysanaya. Qoyska Trump xitaa waxay iibanayeen kaarar ilaa iyo $12,000 lagu iibinayo, oo 250 ilaa iyo $12,000 lagu iibinayo. Marka Aqalka Cad waxay leeyihiin arrintan waxaa loogu dabaaldegayaa sanad guurada 250aad ee xornimadii Maraykanka ka soo wareegata, laakiin waa 4ta Juulaay. Hadda 2 toddobaad iyo ka badan ayaa ka dhiman 4ta Juulaay, laakiin berri maxaa ku beegan? Dhalashada Madaxweyne Trump oo 14-ka bisha Juun ah. Marka waxay leeyihiin tan madaxweynaha dhalashadiisa looguma dabaaldegaye, waxay hordhac u tahay dabaaldegyada bilowday ee 250 guurada xornimadii Maraykanka ka soo wareegatay. Marka waxaa jira xitaa tikidhada VIP da in lagu iibinayo ilaa iyo $1.5 milyan in lagu iibinayo. Marka arrintan waxaa la leeyahay waxa ay muuqataa in looga faa'iideynayo saaxiibada Madaxweyne Trump. Waxaa sidoo kale hadda la leeyahay dhinaca ammaanka, securityga, maadaama Madaxweyne Trump golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kala duwan ay ka qaybgalayaan, waa in ammaanka aad loo adkeeya. Toddoba haydood oo federaal ah ayaa ammaanka sugaya. Lacagtaasi marka ma lacagtii canshuur bixiyaasha Maraykanka ayay ka baxaysaa? Yaa lacagtaasi bixinaya ayaa la isweydiinaya. Qabanqaabada arrintan waxaa ku baxday $60 milyan, laakiin Trump waxa uu leeyahay lacagta canshuur bixiyaasha Maraykanka laguma bixin oo waxa bixiyey shirkaddan ama kambanigan UFC-ga la yidhaahdo, waa Ultimate Fighting Championshipka. Marka sida muuqata arrintan hadda habeen dambe dhacaysa, maadaama berri ay tahay dhalashada Madaxweyne Trump, Madaxweyne Trump dhalashadiisa 80aad ayaa loogu dabaaldegayaa mise waxaa loogu dabaaldegayaa 250 guurada xornimadii Maraykanka ka soo wareegatay? Arrintaasina muran weyn ayaa ka taagan. Sidoo kale waxaa jirta Madaxweyne Trump waa tii garsoore federaal ah toddobaadkii lasoo dhaafay uu amray in magaciisa laga fujiyo xarunta Kennedy Center. Haddaba shalay oo Jimco ahayd, 14 maalmood ayaa la siiyey in looga fujiyo. Shalay oo Jimco ahayd ayaa laga fujiyey magacii Trump xarunta Kennedy Center. Waxaana garsooruhu markii uu amrayay in magaca Trump laga fujiyo Kennedy Center uu yidhi Kongareeska ayaa iskale xuquuqda magacu bixinta iyo magaca ka bedelidda xarunta Kennedy Center. Sidaasi ayaana looga fujiyey. Hadda waxaa soo baxday Madaxweyne Trump bishii hore markii check-upka caafimaadkiisa la marsiinayo isbitaalka Walter Reed lagu marsiinayey in uu la kulmay 22 dhakhtar oo specialist ah. Weli ma dhicin ayaa la leeyahay madaxweyne in 22 dhakhtar oo specialistiyaala uu la kulmo. Dhakhtar qofku inuu noqdo iyo inuu specialist noqdo waa ay kala duwan tahay. Specialist waxaa la yidhaha dhakhtarka waxyaabaha gaarka ah ku takhasusay. Marka 22 dhakhtar oo cudurro kala duwan ku takhasusay ayaa Madaxweyne Trump Eegay caafimaadkiisa markii bishii hore uu tegayay. Trump waxaa laleeyahay hadda maadaama 80 jir uu beri noqonayo, waxaa inta badan la arkayaa kulamada Aqalka Cad ka dhacaya marka qof kale hadlayo isagoo hurdaya. Waa kii Sleepy Joe dhihi jiray, hadda waxaa laleeyahay Sleepy Trump ayuu isku bedelay. Xitaa mararka qaar waxaa la arkaya warbaahinada qaar ay soo bandhigayeen madaxweynaha marka uu socdo diyaaradda Air Force uu kasoo dego, si straight uma socon karo, waxaa la arkayaa isagoo weefweefaya. Taasina waxaa laleeyahay calaamadaha Alzheimerska ayay ka mid tahay, qofku markuu laleemo iyo asaasaq cudurkaasi uu ku dhacayo. Marka madaxweynaha waxaa Aqalka Cadow sheegay caafimaadkiisa inuu 100% uu fiican yahay, laakiin waxaa la arkaya lugihiisoo bararan, waxaa la arkaya gacmihiisoo madmadow. Marka 22 specialist inay arkaan madaxweynaha, arrintaasi shaki weyn ayaa hadda ka soo baxaya. Ugu dambeyntii, ninkii adduunka ugu taajirsanaa ee Elon Musk maalnimadii shalay ahayd taajirnimadiisii bilyaneer ayuu marayay, laakiin trillionaire ayuu gaaray. Sababtu maxay tahay? Shirkadiisa SpaceX ayaa shalay public noqotay, waxaana loo fasaxay dadka shacabka inay sheerar ka iibsan karaan. Suuqyada saamiyada ayayna soo gashay. Marka 1.1 trilyan ayaa hadda lacagtiisu ay kor usii dhaafaysaa. Afartan nin ee bilyaneerada ah ee isaga ku xigtay marka lacagtooda la isku daro, hadda isaga ayaa ka lacag badan. Marka waxaa laleeyahay haddii maalin kasta Elon Musk lacag 1 milyan oo dollar ah uu qarash gareeyo, waxay ku qaadanaysaa lacagtiisu inay dhammaato 2740 sano. Marka waa sanado aad u fara badan. Elon Musk marka hadda waa ninka adduunka ugu taajirsan, waana qofkii ugu horreeyey ee trillionaire noqda. Xitaa magaca aduu dhib badan yahay soo waa qofkii ugu horreeyey ee trillion dollar gaara guud ahaan caalamka. Ma jirin qof horey lacagta intaasi la eg hal mar yeeshay. Markii hore milyaneer iyo bilyaneer ayaa lagu tarjami jiray, laakiin hadda sheekadu waxay noqotay trillionaire inuu noqday ninkan Elon Musk. Marka intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya, asxaabay, warbixinadii aan maanta idiin soo ururiyey intaan.